Kulanti wacan wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono soo dhaweynta musharax madaxweynaha Puntland 2019 Mudane Khaliif Ciise Mudane lagu sameeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Barnaamijkan intiisa badan waxaanu ku eegi doonaa qaabkii diirnaa ee loo soo dhaweeyey musharax madaxweynaha Puntland Khaliif Ciise Mudane. Boqolaal dadweyne ah oo isugu jira dhalinyaro, ururada haweenka, ardayda jaamacadaha, bahda sportiska ayaa subax isugu soo baxay jidka 30-ka ee magaalada Garowe. Ujeedada isu soo baxa dadweynahan ayaa ahayd inay deegaanka 22aad oo dhaca bariga Garowe ay kaga qayb galaan soo dhaweynta musharax madaxweynaha Puntland 2019 Jenaraal Khaliif Ciise Mudane. Dadweynaha oo ay ka muuqatay soo dhaweyntooda inay u wehelisay farxad iyo raynrayn ayaa isugu tegay goobtii ay ku soo dhaweynayeen Khaliif Ciise Mudane oo safar dhulka ah kusoo maray deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Qardho iyo Garowe, waxaana dareenkooda uu ahaa.
Khalifa waan ku ducayna ilaa ku daa.
Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wa khaliifina Ciise mudane, wa khaliifina Ciise mudan.
Waxalyeey magac ku leh magaalo kastaba, waxalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Waxalyeey magac ku leh magaalo kastaba, waxalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wa Khaliif ina Ciise Mudan, wa Khaliif ina Ciise Mudan, wa Khaliif ina Ciise Mudan, wa Khaliif ina Ciise Mudan.
Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wa khaliifina Ciise mudane, wa khaliifina Ciise mudan.
Waxalyeey magac ku leh magaalo kastaba.
Magacayda waa Nuur Usmaan Umaro Muud. Wiilka Geljira way Geljiraan ay. Khaliif Ciise Mudan soo dhaweynana waa saas way warkayn saas ogaanaysin.
Waxalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Waxalyeey magac ku leh magaalo kastaba, waxalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wa Khaliif ina Ciise Mudan, wa Khaliif ina Ciise Mudan, wa Khaliif ina Ciise Mudan, wa Khaliif ina Ciise Mudan.
Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhana, waxliyey maatida miciinu fidsho. Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhana, waxliyey maatida miciinu fidsho. Wa khaliifina Ciise mudan, wa khaliifina Ciise mudan. Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhana, waxliyey maatida miciinu fidsho. Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhana, waxliyey maatida miciinu fidsho. Wa khaliifina Ciise mudan, wa khaliifina Ciise mudan. Maantana maantana madaxweynihii Alla waa muuqda.
Madaxweynihii alla waa muuqdaa, wa Khaliifina Ciise mudano, shacabku marxabeynayaan.
Maantana, maantana madaxweynihii
alla waa muuqdaa.
Alla maantana, maantana madaxweynihii
alla waa muuqdaa.
Waa Khaliif ina Ciise mudano, shacabku marxabaynayaan.
Maantana, maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Maantana, maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Wa Khaliifina Ciise mudano, shacabku marxabeynayaan. Maantana, maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa.
Alla
maantana, maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Wa Khaliifina
Ciise mudano, shacabku marxabaynayaan.
Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waninaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, waninay midnimadu mabdaa u ahayd. Waninaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, waninay midnimadu mabdaa u ahayd. Wa Khaliifina Ciise mudane, wa Khaliifina Ciise mudan.
Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan.
Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waninaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, waninay midnimadu mabdaa u ahayd. Waninaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, waninay midnimadu mabdaa u ahayd. Wa Khaliifina Ciise mudane, wa Khaliifina Ciise mudan.
Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan.
Waxliyay musuqiyo qabyaalad ka madhan, waxliyay maatida miciinu fidsho. Waxliyay musuqiyo qabyaalad ka madhan, waxliyay.
Waa musharaxa, waa ku soo dhaweynaynaa sharaftiisa iyo maamulkiisa, insha Allah bismillaahi kariim.
Mudane Khaliif Ciise Mudan, musharaxa u tartamaya xilka Puntland 2019, waxaa leenahay soo dhowow, gacan furan ku soo dhowow, wadanku waa wadankaagi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta meesha tan waa u jeedaa waxa yimi, hadday dhallinyaro tahay, hadday hooyooyin tahay, hadday xaafadihii yihiin, hadday shaqaalihii yihiin, hadday ciidanka yihiin. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa Khaliif Ciise Mudan oo ahaa nin dalkiisa iyo dadkiisaba u shaqayn jiray. Waxaa nin muwaadina, waa nin maxay ahayd Soomaaliya oo dhan isku xidhi kara, Puntland oo dhan isku xidhi kara. Waa nin muwaadina.
Waxaan leenahay Khaliif Ciise Mudan, saa dadka isugu xiri jirta isugu xir, saa Soomaaliya ee isugu keeni jirta isugu keen. Waan ognahay Soomaaliya waa isu keeni jirtay, qabiil ma aadan aqoon, qabyaaladna ma aadan aqoon, musuq maasuqna ma aadan aqoon. Waxa weeye dalka iyo dadka ayaad isku xiri jirtay. Haddana maadaama aad noqotin madaxweynihii Puntland, waxaan kuu rajaynaynaa kii Soomaaliya isku xidhi lahaa, kii Soomaali weyn oo dhan isu keeni lahaa, kii nabad ka wada shaqayn lahaa. Waxaanu kaaga baryaynaa Ilaahay, waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay kugu guulaysiiyo, in Ilaahay kaa dhigo madax magac iyo maamuus leh. Waxaan leenahay dalka hooyo, waad ogtahay oo Puntland waa hooyo, waxa weeye Soomaaliya oo dhan bay isu keentaa, waad og tahay, annagu waa ku soo dhowaynaynaa.
Bulshaweynta reer Puntland waxaa ku baaqay, bulshaweynta reer Puntland dowlad iyo shacabba waa ku dabaaldegeen, soo dhoweyntaadii dhowr saacadeed noqdeen, antaa caga dhigatay ciidaadii oo la huba. Soo dhowoowo, Ilaahay dhibka koryeel. Puntland taageeradeedanu taaganay, Puntland taageeradeedanu taaganay.
Khaliifa waan ku ducayna, Ilaah ku daa, aduu ka cararay cadowgii Puntland lahayd, aduu ka cararay cadowgii Puntland lahayd. Khaliifa, cududaada kaasho kor noogu qaad.
Intaasi kadibna waxaa murashaxa iyo wafdigu uu hogaaminayay loo soo gudbiyey gudaha magaalada.
Inoo dabciya. Waxaan soo dhowaynaynaa musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan. Khaliif Ciise Mudan baan soo dhowaynaynaa. Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa, hadal badan ma jiro, Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo ku soo dhowayn doona musharaxa.
Waanu mahadnaqo, waanu duceeyo aasaasayaashii Puntland oo maanta la'aantood ayna halkaas isugu nimaadeen. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadnaqo madaxweynayaashii soo maray, wixii dhintayna Allaha u naxariisto, waxaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, soo maray Puntland. La'aantood halkaa ma aynaan imaadeen maanta. Doorashadii shanaad madaxweyne dowladda waxaan ku rajo weynahay madaxweyne kasta oo soo maray Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisuba wax fiican bay qabteen, waxna waa ka khaldameen. Annaga ka mid ahayn oo aakhira daqiiqeen waxa weeye waxaa dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maxamed waa anoo ka mid ahay khaliifa wax badan waa qabanay, waxyaaba badan laakiin waxa keliya amniga. Marka waxaa xakamta manta fanimta waxa weeye haddii cadaalad la sameeyo oo amni baa imanaya, amni haddii la sameeyana horumar baa imanaya. Shicaarkaan ku soconnaa waa amni iyo ammaan. Waxaan rajaynaynaa inaanu ka shuba keenno, inaanu muxuu ahaa siday u tahay aanu u qaadno. Idinku badin maayo, waxaan soo dhaweynayaa Jenaraal Khaliif Ciise Mudan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caasimadda Puntland soo dhaweynta aanu ka helnay waa mid aanu filaynay. Dadka degan caasimadda Siday isu soo xilqaameen oo bannaanka u soo istaageen oo qoraxda u istaageen, aad baan uga mahad celinaynaa. Calaamadayadu waa amniga ammaano. Amniga dadkii sugi lahaa waa kuwa gadaasheeda taagan, waa kuwa saraakiishii ciidamada soo hoggaaminayay intaas ee u soo halgamay meesha, u soo dhaawacmay, u soo dagaalamay. Halkaasay taagan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay sii wadaan halganka iyo difaaca dalka iyo sugidda amniga. Nimankaasaan la soconayaa, nimankaasaan la tashanayaa. Ciidamada qalabka sida yaa xoogga saarayaa si waddanka amni loo helo, difaaca loo helo. Waxaan anu halkan ka ballan qaadaynaa inaannu sugayno amniga gudaha iyo dibadda. Dalka Puntlandna xuduuddiisa waa sugaynaa, nina uga haybaysan mayno. Waxaan kaloo sheegayaa, waxaan samaynaynaa cadaalad ummaddu ay ku wada noolaato oo lagu dhaqmo. Waxaannu ku dadaalaynaa musuqmaasuqa inaan la diriro. Puntland musuqmaasuq baa buuxiyey, garabaysi baa buuxiyey, waa la dagaalamaynaa, sida u dhaqsamadana waa samaynaynaa. Waxaannu u gudbinaynaa Puntland inay u gudubto doorasho xora oo qof walbii codkiisa uu ku doorto qof alle qofkuu is yidhaahdo dalkuu waxtarayaa oo anfacaya. Waxaannu samaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaannu dhallinyarada u samayno shaqo, u abuurro oo ayan dhicin arday wax soo baratay oo Puntland joogta oo aan shaqo helin. Nin walba shaqo inaan u raadinno oo shaqo helo baanu ku dadaalaynaa. Waxaannu ku dadaalaynaa inaannu la tashanno shacabkayaga, talooyinka la wadaagno, wixii talo wanaagsan oo dhan aanu qaadanno. Waxaannu la tashanaynaa isimada, waxaannu la tashanaynaa nabadoonnada, waxaannu tixgelin gaara siinaynaa aqoon-yahanada dalka jooga oo aan shaqada hayn oo iska fadhiya, waa howlgelinaynaa. Ciidanka qalabka sida ee Puntland ha guulaysteen, ha noolaadeen. Wakhtigoodii waa yimi, wakhtigiinnii waa yimi. Wixii aad ku jirteen waa ka baxaysaan. Nolol lagu faano, askariga lagu faano yaannu bilaabaynaa Ilaahay idankii. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waa isla joognaa, waa idiin joogayaa, qorax baad taagan tihiin. Intaasaan ku soo kooba maanta. Guulaysta. Puntland ha guulaysato, Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, shacabka Puntland amni ha heleen, ciidamada qalabka sidaa tixgelin ha heleen. Guulaysta idinkuna.
Intaasi kadib waxaa musharaxa iyo wafdigu hogaaminayay munaasabad qada sharaf ah loogu sameeyey goobta dalxiiska Hidaraac, waxaana halkaasi uu kula hadlay boqolaal dadweyne ah oo kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Dadkii soo abaabulay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo wakhtiga badan geliyey, waxaan u mahad celinayaa dadkii nagu soo dhoweeyey ilaa iyo meel u jirta magaalada 20 kilomitir ilaa iyo magaalada dhexdeeda. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha hortayda fadhiya oo qiimo aada u culus, u culus, u culus ugu fadhida dalkan iyo dadkan. Waa dadkii dhaliyey Puntland, waa dadkii difaacay Puntland, waa dadkii u taagnaa ilaa hadda inay difaaceeda sameeyaan. Ma sahlin abaalkoodii, laakiin waa helayaan insha Allah. Xuduudaheenna waa la soo galay. Ilaah idankiis waa xoroobayaan. Hadday xoroobaanna waa ku far adaygaynaa mar daba inay naga fara bixin. Waxaan u dhisaynaa Ilaah idankiisa ciidan aqoon iyo khibrad leh oo awoodooda technicadeeda ay fiican tahay, oo tababar fiican leh, oo daryeel fiican hela, oo noloshooda laga fikiro, oo dhaawacooda oo meel markiiba la geeyo uu leeyahay, oo aan lagaga harin, oo agoontooda aan laga harin, oo loo sameeyo iskoollo Iyo meel ay seexdaan iyo raashin fiican oo la siiyo laga warqabo, dowladdan mas-uuliyadda ay qaado, ay ka mas-uul tahay, ee uusan ilmuhu noqon aabbihiis dagaalkiiba ku dhintay, iskool ma dhigto. Insha Allah ma dhacayso mar dambe. Xuduudaheena inaan suganaa loo baahan yahay. Siyaasadda Geeska Afrika isbeddel baa ka jira, isbeddelkaasuna dhinacyo badan buu saameynayaa. Waxaynu u baahannahay inaanu horta ahaan Puntland ahaan siyaasad saliima oo qorshaysan oo tallaabooyin la raaco leh oo istaraatiji leh inaanu samaysano oo ku dhaqno dalkeenna iyo dadkeenna, kadibna aanu kula dhaqanno dowladda Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliya waddanka dhan xukuntay ah inaanu kula dhaqanno. Waxaa lagama maarmaan ah waxyaalaha jira khilaafaad ka dhexeeya dowladdeenna iyo dowladda sare. Waxaasuna waxay ku imaanayaan waa wada hadal la-aan iyo feker la-aan. Waxay u baahan yihiin wixii jira in laga wada hadlo, wixii qolo walbay ku qaldan tahayna inay waxay qaadato.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkaasi gaarka ah oo aad ku daawateen khudbadihii iyo soo dhaweymihii kala duwanaa ee magaalada Garowe lagu sameeyey musharax madaxweynaha Puntland 2019 mudane Khaliif Ciise Mudan. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdifataax Cabdulaahi, dhinaca farsamada iyo kaamaraduba waa Bigays. Intaynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmayno, dhammaantiin waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.